Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey odayaasha dhaqanka ee beesha Garxajis oo si weyn uga hadlay go-aankii kasoo yaray odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Jeclo, xilli ay si weyn u dhaleeceeyeen Boqor Cismaan Abuurmadow. Xogtii ugu dambeysay odayaasha dhaqanka ee beesha Garxajis oo ku dhawaaqay tallaabadii ugu dambeysay, xilli saacadihii ugu dambeeyaba lagu dhawaaqayo go-aano culculus oo ku wajahan siyaasadda Somaliland. Haddaba xogtii ugu dambeysay ayaanu idiinsoo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiinsoo baahin doonaa odayaal dhaqan oo kasoo jeeda beesha Habar Jeclo oo gebi ahaanba beeniyey hadalkii kasoo yaray odayaasha dhaqanka ee beeshaasi, islamarkaana ku sheegay in iyagu aan lagu matelin. Haddaba odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Jeclo oo laba garab u kala jabay xilli si weyn ay u dhaleeceeyeen hadalkii kasoo yaray Boqor Cismaan Abuurmadow. Xogihii ugu dambeeyey, maxaa ka jira in hay-adaha ammaanka Somaliland ay si weyn u baadigoobayaan Boqor Cismaan Abuurmadow? Xogtii ugu dambeysay ee ku saabsan ayaanu idiinsoo warin doonaa. Xog culus oo laga helay musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani oo mar kale wejigaba xoogan kala kulmay qaar ka mid a beelaha Somaliland, xilli maanta uu gaaray magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Haddaba maxay tahay sababta ka dambeysa in beelaha Somaliland ay si weyn uga hor yimaadaan qorshaha xisbiga mucaaradka ee Wadani? Qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasiya ayaanu idiinsoo gudbinaynaa ee marka hore haynu ku bilowno. Odayaasha dhaqanka ee beesha Garxajis oo kulamo xasaasiya ku yeeshay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa go-aano culus kasoo saaray hadalkii kasoo yeeray qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Jeclo. Odayaasha dhaqanka ee beesha Garxajis ayaa sheegay in wax lala yaabo islamarkaana amakaaga ay tahay in odayaal dhaqan oo mid ka mid a beelaha Somaliland ay taageero u muujiyaan xisbi mucaarada, iyaga oo markaasi ka hor imaanaya xukuumadda Somaliland. Odayaasha dhaqanka ayaa sheegay inay la fadhiisteen odayaasha beesha Habar Jeclo, islamarkaana ay kala hadleen arrintaas. Hase yeeshee waxay sheegeen in odayaashii ku dhawaaqay aanay ahayn odayaasha rasmiga ee beeshaasi. Odayaasha beesha Garxajis ayaa tilmaamay in suldaanka guud ee beesha Habar Jeclo uu gebi ahaanba ka hor yimid qorshaha mid ka mid ah ama qaar ka mid a odayaashu ay ku dhawaaqeen, isagoo uu sheegay in arrintaasi mansab ahaan iyo magac ahaanba ay ku noqonayso fashil xoogan odayaasha dhaqanka ee beeshaasi. Suldaanka iyo qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ayaa ka hor yimid, waxaana ay sheegeen in iyagu aanay qeyb ka ahayn go-aanadaas, islamarkaana ay beeninayaan. Odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Jeclo ayaa u kala jabay laba garab, waxaana lagu soo waramayaa garabka uu hogaaminayo Boqor Cismaan Abuurmadow inay si weyn uga soo horjeedaan xukuumadda Somaliland iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, halka garabka kale uu hogaaminayo suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo, islamarkaana uu sheegay in aysan jirin beel ka mid a Somaliland, gaar ahaan beesha Habar Jeclo, oo iyadu taageero xoogan u muujisay marka loo eego guud ahaanba xubnaha mucaaradka. Arrintaasi ayuu ku sheegay suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo inay fashil xoogan beeshaasi ku noqonayso, islamarkaana isagoo ah suldaanka guud uu cadaynayo in arrintaasi ay been abuur tahay. Suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo ayaa waxa uu si cad u sheegay in muddooyinkii dambeba la diyaarinayo qorshayaal iyo tallaabooyino kala duwan oo lagu fashilinayo dhaqanka beeshaas, waxaana uu sheegay in odayaasha dhaqanka looga baahan yahay inay u midoobaan cadowga Somaliland, si gaara ciidamada huwanta ee dagaalada adag kula jira beesha Habar Jeclo. Waxa uu sheegay in xilligan ay fashil xoogan noqonayso in la taageero xisbi mucaarada, islamarkaana xukuumadda Somaliland laga hor yimaado. Odayaashan ayaa sheegay in tallaabadaasi ay ka dambeeyaan qaar ka mid a odayaasha, kuwaasi oo doonaya inay sumcad iyo magac ahaanba u dilaan beesha. Hase yeeshee waxay tilmaameen in arrintaasi iyagu ay ka hortegayaan. Guud ahaanba go-aankii kasoo yeeray odayaasha dhaqanka qaar ka mid a beesha Habar Jeclo ee ku shiray magaalada Ceel Afweyn ayaa waxa uu gelgelay guud ahaanba deegaanada Somaliland. Odayaasha qaarkood ayaana sheegay in go-aanadaasi ay ahaayeen kuwo uga sii darayay xaaladaha siyaasadeed ee ka taagan guud ahaanba deegaanada Somaliland. Odayaasha dhaqanka ayaa tibaaxay in muhiim ay tahay sida ugu dhaqsiyaha badan qorshaha si looga hortago, waxaana go-aanadaasi ay ku sheegeen kuwo uga sii daraya xaalada siyaasadeed ee waqti xaadirkan uu wajahayo gudaha deegaanada Somaliland. Odayaashan ayaa tilmaamay in muhiim ay tahay in haatan aan la taageerin xisbi, islamarkaana aan lagu milmin siyaasadda, maadaama odayaasha dhaqanku ay yihiin dadka jahaynaya bulshada islamarkaana hormuudka u ah. Odayaasha dhaqanka ayaa looga digay inay ku milmaan arrimaha siyaasadda ee Somaliland, islamarkaana ay qaadaan tallaabooyino iska horkeenaya bulshooyinka wadadega ee Somaliland. Marka si guud loo eego, arrintaasi ayaa waxa ay noqotay mid saacadihii u dambeeyeyba aada loo hadalhayay.
Iyada oo eedihii ugu waaweynaa loo jeedinayo Boqor Cismaan Abuur Madow iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Jeclo, kuwaasi oo lagu eedeynayo inay qaadayeen tallaabooyino uga sii daraya xaalka siyaasadeed ee haatan uu wajahayo Somaliland. Marka si guud loo eego odayaasha dhaqanka beelaha Somaliland, si gaara beesha Garxajis, ayaa waxay sheegtay in odayaashan ay diyaar u yihiin in arrintaasi ay raaligelin ka bixiyaan oo ay ka raaligeliyaan shacabka Somaliland, islamarkaana ay iyagu ka garaabaan. Waxay sheegeen in iyagu aan lagu matelin arrintaasi, islamarkaana ay fashil xoogan ku noqonayso arrimaha siyaasadda Somaliland, iyada oo maalmihii u dambeeyaba la qaadayo go-aano iyo tallaabooyino kala duwan oo dhinacyadu ay soo bandhigayeen. Marka si guud loo eego arrintaasi ayaa waxa ay ka turjumaysa in muddooyinkii u dambeeyaba la diyaarinayo qorshayaal iyo tallaabooyino kala duwan, dhinacyaduna ay soo bandhigayeen go-aanadooda. Waxaana marka loo eego arrintaasi ay fashil xoogan ku noqonaysaa geedi socodka siyaasadeed ee Somaliland iyo midda dhaqan oo ay sheegeen odayaasha dhaqanka in iyagu ay sinaba uga soo horjeedaan. Dhanka kale, haddii aynu eegno xogo culus ayaa waxa ay kasoo baxayaan musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadaniye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo maanta soo gaaray magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa kulamo ka bilaabay gudaha magaalada, waxaana la sheegay inuu kulamadaasi la qaatay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beelaha Somaliland. Musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa fashil xoogan iyo wejigabax kala kulmay odayaasha dhaqanka ee beelahaas, iyaga oo si cad ugu wargeliyey in aan la dhisi karin xisbi mucaarada, islamarkaana iyagu ay yihiin odayaasha dhaqanka ee Somaliland, islamarkaana arrintaasi ay fashil xoogan ku noqonayso. Musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa uu sheegay in sida beesha Habar Jeclo qaar ka mid a odayaashiida ay ugu dhawaaqeen in looga baahan yahay beelaha kale sida Garxajis, Habar Abal iyo beelaha kale ee Somalilandba ay ugu dhawaaqaan go-aankooda, islamarkaana ay ku mideeyaan marka loo eegaba ee tallaabooyinadooda. Arrintaasi ayaa muddooyinkii dambeba waxa ay si weyn uga taagneed guud ahaanba deegaanada Somaliland, iyada oo hadalhayn xooganba ay ka taagneed marka loo eego qorshayaasha iyo tallaabooyinada kala duwan ee dhinacyadu ay diyaarinayaan. Waxaa si xawliya u bilowday ololaha doorashada Somaliland, iyada oo xisbiyadu ay bilaabeen hardankooda iyo sida mid waliba uu ku doonayo in qorshihiisa uu kusoo bandhigo. Tallaabooyinadaasi ayaa waxa ay ka turjumayeen in dhinacyadu had iyo jeerba ay go-aanadooda uga dhawaaqayaan goobahaas, waxaana marka loo eego qorshayaashaasi ay muujinayeen xaaladaha kala gedisan ee muddooyinkii dambeba goobahaasi ka taagnaa. Marka si guud loo eego odayaasha dhaqanka iyo guud ahaanba dhinacyada kala duwan ayaana muujinaya go-aanadaasi, waxaana tallaabooyinadaasi ay ahaayeen kuwa had iyo jeerba ay dhinacyadu soo bandhigayeen, islamarkaana qorshahooda ay kusoo bandhigayeen deegaanadaasi. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee Daafurka Wararka TV intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Heenabaad geliyo.